Runtii anigoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, aad ugu faraxsanahay maanta inaan arko askar boolis oo libisan oo hawshoodii qarannimo haysato. In muddaa degmada kuma arkin askar dareeskooda libisan oo baabuurta halhal u baarayso. Waxaan maqli jiray xigmad amba maahmaha ay isticmaalaan ciidamadu, ay dhihi jireen: "Askari xun ma jiree, taliyihiisa xun," dhihi jireen. Marka taliya, howlgal wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa askar dareeskeeda wadato, amniga sugayso, inaan maanta kadib sidaan u aragnay, maadaama degmada hore u arki jiray iyagoo dareeskooda wato, howloodii shaqo wado, baabuurta baarayo, shacabka dadka la aqoonin maaragtay la tacaamulaya inaan aragno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa: askari xun ma jiree, taliyihiisaa xun.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Jalalaqsi amarka dowladda in loo hoggaansanaado. Haddaan la isla shaqayno, wax qabana male. Waana isla shaqayno, waana nala shaqeeyaan. Annagana waxaan kari karno degmada ka reebi mayno, waa u taagnaanaynaa. Gaadiidley waxa ka soo bixi doona, warqada ka soo bixi doonta xilligii uu dhaqdhaqaaq uu jiro inayna dhaqaaqin. Marka howlgalkaasna maanta wax oo burbalaan kama dhicin. Maanta waxay qabteen howlgallay ku jireen baaritaan gaadiidka baxaya ka soo gelaa. Dhaqdhaqaaqaasaa jiray maanta. Maya, wax la qabta ma jiraan. Wax laga shakiyo la xiraa jiray oo wax lagu waayey, waana soo fasaxi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska le. Maanta howlgal ee amniga degmada lagu xaqiijinaya ayaa qaadnay. Wax burbaleen amba wax dhiba male. Aad iyo aad waxaan ummadda Soomaalida degmada Jalalaqsi aan ogeysiinayaa in aan laga fooljignaado xagaldaacintii gaadaan ayaantaa wax yaraa la xagaldaaci, xagaldaacintiina aan iska dhaafno ee aan amniga aad iskaga sugno. Gaadiidleyda waxaan u sheegaynaa ayagoona la socon amnigu baabuurta keligood dalaq iska soo dhigaysa magaalada inay aad iskaga ilaaliyaan. Waa in amniga la shaqeyn la socdaan, waa in amniga la soo xiriiraan. Gaari aana amniga la soo xiriirin amba aana soo wactamin hadduu magaalada soo galo, ganaaxa waa ku dhici doono, waana la iska qaban doonaa. Gaadiidley ha la soo xiriirta amniga, laamanka amniga la socoto. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.